Waxaa noo soo dhamaatay CAF D u horeysay ee Soomaaliya lagu qabto. CAF D-gana wuxuu socday muddo 6 beri, 6 maalmood oo socday. Ulajeedadana waxay ahayd inaa lagu qabto macallimiin gaarayaan 35. CAF D-dana waa levelka u hooseyso, waa dhanka waxbarashada oo mataqaantaa new conventionka CAF, waa dhinaca waxbarashada macallimiinta. Waa koorsigana maadaama ay tahay mid u horeysay oo waddanka lagu qabto, muhiimadeeduna waxaa waye macallimiinta in cilmigooda kor loo qaado level walba. Waxaa barnay casharo gaarayaan 10 module ah oo different ka hadleyso developmentka oo grassroot footballka ilaa high levelka, preparationka, training habka u sameynayeen. Oo midda kalena wuxuu ka hadlayaa periodizationka, how planningooda oo sanadka dhan mise horyaalka intii ay dheelayaan ee mataqaanta u diyaarin lahaayeen, age groupkana xilliyada mataqaanta, timeka, wax walba, development, everything oo basic footballka oo khuseeya dhan, module walba waa taabanay. Mudda ugu muhiimsanna koorsigan waxay bedeleysaa wejiga Soomaaliya banooniga horumarkeeda, because mar walba macallimiin badan markaa aragno mataqaanta oo shahaadooyin haystaan kala duwan, oo waxay kusoo kordhinaysaa quality leagueena oo different levelka, Serie B-ga, Serie A-ga. Laakiin haddii ay jirin macallimiin oo shahaado leh oo cilmigana ku yar, quality leaguena hoose aadaysaa. Waxaa u mahad celinayaa departmentka oo xiriirka educationka iyo department walba oo xiriirka oo mataqaanta oo qayb ka qaateen in oo suurtagal ka dhigaan koorsigan mataqaanta ay ka dhacdo, insha Allah. Midna waxaa rajeynayaa ilaa gobolada meel walba Soomaali oo macallimiin oo dad sport ku nool inaa la gaarsiiyo. Midaasna waa dream or planka madaxweynaha Cali Shiine oo mataqaanta oo wato inaan la gaarsiiyo cilmiga banooniga dhinaca macallimiinta, inaa meel walba, gobol walba la gaarsiiyo.